Ninkii Mustafa ahaa qoraaluu soo qoraya. Qoraalku soo qoro waxaa fiican ruuxa garashadiisa iyo garaadkiisa inuu ku socdo isagu. Raggii waaweynaa ee xisbiga ONLF hogaaminayay ee hogaaminta lahaa yaa waxay samaynayaan inay cod qoraal uu u soo qoray un keliya inay yeedhiyaan Mustafa. Iyaga oo dana ka badan ay meesha yaaleen. Haddaan adiga markaad saa u hadlayso tacadiyadii aad adigu geysatay aan dib kuu raaco, dad aniga ila dhashay oo ehelkii aan kaa soo dhex saaray oo adigu dishay. Mugta realityga laga hadla rabaa, mugta dad aniga ila dhashay, aniga kula hadlay, dad ila dhashay ood adigu dishaan soo saari.
ONLF-ta kuwee waaye, Cabdiqaadir?
Waan kuu soo wadaaye. Waa ONLF-ta hadda hadlayso, qolyahan hadda ONLF-ta laga hadlinayo weeyaan. Waxaa la rabaa waxa in laisku balance gareeyo waxii hore ee jiray. Hadda dowladda Cabdi oo kale siyaasad baa jirtay, xisbigii TPLF baa carrada haystay, dagaal baa lagu jiray. ONLF iyo waxaa dagaalamayey iyo Etoobiya dagaalamayey. Marka xaqiiqa laga hadlo, Cabdi iyo markay xilka hayeen waxa weeyaan niman hadaf siyaasadeed watay bay ahaayeen. ONLFna waxay wateen hadaf siyaasadeed. Walow anigu aan ONLF ahaa, anigu aan ONLF ahaa, haddana markaad adiga uu Mustafa kuu yeedhinayo, isla xisaabtan baa imaanay, isla xisaabtan baa imaanay. Ninkii gudaha ku jiray ee gudaha joogay ee qoriga watay ee ONLF-ta ahaa, dadkii uu laayay iyo agoonta maanta taagan, fiiri daydi, agoonta maanta taagan yaa lagala xisaabtami karaa? Ani markaa dib adiga kuu raaca bilmatal ka soo qaad, maxaad ku hadlaysaa? Ma Mustafa shilima isiiyey? Ma Mustafa guddoomiye ONLF oo baartigayga iga dhigay ah baad ku qiimaynaysaa? Yaanyo, fiiri day, inaad noqosho macaan jecesha lulatee ka laalaada gebiga leefaysa malabka laqanyada dareentaa xaqaygii la leexshiya markuu leyrku ii baxay libna aanan wala helin inaan laacis leeyahay. Maanta waa macaan jecel. Fiiri, war waxa deegaanka laga qabtay bal ii sheeg bacda Cabdi. Fiiri, wixii Cabdi ka dambeeyey waxaa la taaban karay deegaanka laga qabtay ii sheeg. Isbeddelka yimaada, qaar baa xitaa waxay aflagaadeynayeen ra-iisul wasaarihii waddanka Abiy Axmed, Addis Ababa iska fadhiya, Addis Ababuu kan yahay. Fiiri, haddaan kuu sheegay sababtan maanta uu gobolku nabadda ku yahayna waxaa keenay Abiye, ma keenin Mustafe, kumana qaadan karo.
Waaya.
Fiiri, Waan kuu soo wadaa.
Cabdiqaadirow. Adigaa watee. Kaa dhexgale, raggani ONLF-ta ka midka ah ee markani BB da ku biiray, maxaa hadda iyaga la gudboonaa oo looga baahnaa inay sameeyaan waqti xaadirkan?
Waxaa looga baahnaa, ONLF agoon bay lahayd. ONLF waxa weeyaan wax badan bay tirsanaysay, ma tahay mise ma walaalle? Walow aniga Cabdiqaadir aana aaminsanayn isagu inuu guddoomiyeba yahay, oo anigu guddoomiyaha aanu aaminsanahay Maadey, oo ninkii xilka weli aan laga qaadin uu yahay Maadey, oo doorasho isku dhafo intii la iskugu yimaade one man one vote lagu qaaday, oo calashaan sidii official goday u dhacday aysan jirin, ee bahal bacrimin ahoo in Cagjar uu samaystay ee meesha taallo. Xaqiiqa markii laga hadlo, fiiri, xaqiiqa markii laga hadlo waxa weeyaan gacan ku samays wax soconaysa maaha. Xaqiiqa markii laga hadlo ee waxaa fiican adiga mar haddaad halgamaa tahay, horta ninkii la yidhaahdo Cabdikariin hal baan anigu ka rabay. Hal baan anigu ka rabay. Cabdikariin baa hadda tiimkan kale guddoomiye u ah, soo maaha? Hal baan anigu ka rabay sharaftiisa iyo sumcaddiisu ay ku jirtay, maanta taajirna uu ku noqon lahaa. Fiiri, taajirna uu ku noqon lahaa. Dowladdii Soomaaliya soo dhiibtay oo Etoobiya u dhiibtay. Dowladdii Soomaaliya waxay ku tiri wax kasta, xilligii Farmaajo uu joogay wax kasta u ogolaaday. Adduun waa dhiil. Calashaan haddaad kolley dhiil Mustafa ka qaadanayso oo sumcaddaada iyo sharaftaada ku dilaysa, inaad Farmaajo 6 milyan, 7 milyan oo doolar intaad ka qaadato, fiiri, aad aayaroo dhantay intaad Nairobi meel iska degta aad tiraa balaaya buulkayga kaa galay yaa kaaga fiicnayd. Maanta maxaad ka heshay? Adun baa lagugu guurayday weli waa lagugu guuray. Next Mustafa u galay, wuu bahdilay welibana, markaasuu uu ku ciyaaray welibana, heer wuxuu gaarsiiyey in la dhaawaco oo gaari turskiisa la qaadsiiyo. Fiir, heer uu la gaarsiiyey Mustafa uu gaarsiiyey.
Isagaa la dhaawacay.
Isagaa la dhaawacay. Isku gaariga lagu dhuftay ma ahayn, gaari suti gacanta uu ka jabay ma ahayn. Waxaa keenaysa markaan reality runta ka hadalno, ninkii lacagta u diray markuu yidhi xukuumaddii baa saa igu samaysay, Maadey buu la soo hadlay. Maadey ilaah baa igu intuu lacag halka uga soo diray, xitaa cid kale muna weydiinin. Isla markiiba intuu lacagta iyo tigidka usoo diray buu Hargeysa, waa kii Soomaaliya ka tegey. Markii dambaa Mustafa u yeedhay. Fiiri, Marka xaqiiqa laga hadla, mogta in xaqiiqada la taabto, Maadii baa lacagta ka bixiyey, ma tahay mise maaha? Maadiina wuu aaminay, run baa fiican mogta. Kabacdina muxuu maray xagga? Walow siyaasaddu ay noocyo badan tahay, fursadda ku jirta nimankan hadda tiimkan kala ah, 20 iyo dhowr sano ONLF bay dagaal ugu jireen. 20 iyo dhowrkaa sano ONLF dagaalkay ugu jireen, maanta jaaniskay haystaan waa jaaniskay ku hoos joogaan Mustafe. Hadduu Mustafe xukunka ka tago oo laga siibo, siyaasadooda halkaasay ugu dhammaatay. Intaasay waxay rabaan inay ka urursadaan. Waa inay bulshadu fahantaa, war nimankan maxay waxaan u samaynayaan? Ma aha ka qadiyad, ma aha ka wadaniyad. Xaqiiqa markii laga hadlo, wadaninimo haddaan ka hadlayo maanta, marka runta laga hadlo, fiir, wadaninimo markaan ka hadlayo, ee aniga wadaninimo aan ka hadlayo, dadka maatada ah ee ONLF ee sidaad aragtay ah ee maanta waxay ku sugan yihiin Ilaahay og yahay, ee kan intuu beenta u sheegay Mustafe xaqiinni baan idin siinayaa intuu yidhi, uu derbiyada wada qabatiiyey, iyo dadkan wada welafku ku dhacay ee warsaan moodayni ma noqonine deegaan ka soo wada carar ee maanta inala wada taagan Nairobi. Xaqiiqa markii laga hadlo, fiir, xaqiiqa markii laga hadlo, yuu wax ka qaban lahaa dadkii isku duubnaayo walaalaha ahaa ee hal xisbiga ahaa ee maanta hal xisbi wax ku goosan lahaa, yaa intii loo kala qalay baa liyi tanaa sidan iyo tanaa sidan. War ma ONLF baa qayb Makaahil iyo qayb Reer Cabdillah kala ahayd ya ama qayb Ogaadeen loo kala qaadayay? Ma jirin. ONLF ONLF bay ahayd, ma tahay mise maaha?
Way.
Hal xisbi ay ahaayeen. Hadda doorashooyinka mala awaalka ee loo sameeyey xitaa say u shaqayn doonaan aniga ma garanayo. Waxa weeyaan waxaa laga wataa manxiis. Manxiis mataqaanaa? Kii BB daa soo baxay, kan ONLFta lacagaa la siini. Lacaga markii la siiyo waa laga guulaystay xisbigii mucaaradko, waxaa soo baxay BB. Hadduu Mustafa wax tarayo, ninka la yidhaahdo Cabdifatax Sheekh Bixi, ninka la yidhaahdo Jamaal Bakiti baa lagu yidhi, Bakiti igabaalaa lagu yidhi, welibana heer deegaan baa lagu yidhi. Waraa war dheer xitaa lasma sharaxi karo, lalama sharaxtami karo, lalama loolami karo. Cabdifatax Sheekh Bixi federaal ku yimid, Jamaal muxuu ka yimid? Federaal ku yimid. Ina ii Daahir federaal ku yimid. Fiiri, raggii federaalka ka yimid oo dhan deegaanka hadda isu sharaxay. Sterling baa lagu yidhi, carar carar, xitaa agtooda mar baa lagu yidhi Mustafa.
Oo xildhibaanada deegaanka ka mid.
Xildhibaan deegaanka ka mid yihiin. Hadduu wax tarayo ama wax qabanayo ama uu Addis Ababa wax ka fulin karo, ragga Addis Ababa laga keenayso wax kama qabteen. Ma Jamaalo heer deegaan loo sharaxayo yuu ogolaan lahaa Mustafa? Fiiri, ila heer deegaan markuu soo galo qasab guddiga fulintu soo geli. Guddiga fulinta hadduu soo galana beri waxaa laga yaabaa Itoobiya inay ka dhigato madaxweyne, walow la filayo Cabdi in la keeno, walow la filayo Cabdi in la keeno oo Cabdi la markii la analyse gareeyo, wax badan la fiiriyo, Cabdi ay u badan tahay in dowladda federaalka ay keento oo deegaanka u qabto. Walow kaana, fiiri, arrinta aan ka dabagelaya waxay tahay doorashooyinkan lagu mala awaalayo. War awey, mayna xasuusanaynin afar gobol baa la magacaabay, 15 degmaa la magacaabay, 23 waxaa la magacaabay ismaamul magaalo. Awey maamulkoodii? Awey bajetkoodii? Abaarihii dhannaad ogeyd baa $5,000 la qaybiyey. Fiir, Ilahan kugu dhaarshay, war 24 sac 8dii sane ee Cabdi meesha ku fadhiyey, fiiri dayde, markuu saddexdii bilood ee ugu horreysay yidhi waa iscasilaya. Fiir, saddexdii bilood ee ugu horreysay waa iscasilaya markuu yidhi, ee generaalku uu yidhi war may annaga isku ceshinayna bahasha aan mirana, qabiil qabiil aan iskugu dirna, qabiil qabiil aan iskugu dhibna, xaggana u kala shayna, xaggana u kala shayna. Tii markuu qaatay, maxaa maanta taagan? Maxaa maanta taagan? In lagu urursaday isagu mogta weji meesha u yaalla maanta Mustafe meesha ma taalo. 8dii sanana wuxuu ka dhamaystay dowladdii Cabdi baa tala ahayd. War dowladdii Cabdi, adaa dowladdii haysta ee dowladda Cabdi adu qabo wax. Dowladda Cabdida maxaad ugu haysaa adi? Maxaa Cabdi kaa galay? Cabdi waa ninka xukunkii ka tegey Etoobiya. Fiiri, 6 sano u xidhnaa Abiy. Fiiri, uu xidhay 6 sano loo xidhay kiiskii kiniisadda iyo hawsheedii. Fiiri, deegaan ku sheegay, 6 sano u xidhnaa. Walow kaana aad damacday xabsi daa'ima inaad ku xukunto, walow kaana aad damacday meelo dhaadheer inaad la tagto ee kuu suurtageli weyday, maanta ood og tahay maanta inuu adiga kaaga awood badan yahay dowladda federaalka Etoobiya. Waxaa kale oo maanta jirta oo kale iyadana meesha taalla waxay tahay ninka la yidhaahda Mustafe bulshadii uu madaxa isu wada geliyey maanta isaga isu wada cunaysa. War qabiil buu sheeganayaa oo jifuu sheeganayaa oo deegaan Jarar la dhahu sheeganayaa. War santarka uu ugu soo kordhiyey, walaalo, ma ii sheegi kartaa? Degmada u keenay ma ii sheegi kartaa? Gobolka u keenay ma ii sheegi kartaa? Fiiri, waa meeshii loo aanaynaya hadduu qabiil wax taraya weeyaan. Uruursatadan dhiig miiratada ah Fiir, urursataan, way urursanayaan, moogtahay? Dhiig miiratada ah Cabdi ma gaari karaana. Cabdi afka ka jeediyaan. Xaqiiqa markii laga hadlo, waxqabadkiisa markii la fiiriyo, fiiri, dalku wuu isku filaa, dadku waa isku filaayaan, bulshadu waa isku filaayaan. Doorashadana waa doorasho, ma dhihi karna annaga systemkay ku socota hadda.
Waaya, barnaamijyadeena dambe ayaan ku falanqayn doonaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa, saaxiibayaal, barnaamijkan. Haddii uu kusoo gaaray muuqaalka, like saar, sina share garee oo la wadaag saaxiibada. Wixii kasoo kordha halkan ayaad markaasi kala socon doontaan. Nabadgelyo.